Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba galbeedka City. Waxaan ogeyn maalmahan dagaale xoogan ayaa dhicahay. Xaaladda maanta galbeedka City aad iyo aad ayay u deganeed, wax dagaala kama dhicin. Shalay dagaal xoogan ayaa dhacay. Canfarta weerar bay soo qaaday, waxaana kusoo qaaday magaalada Madane. Waxay isku dayday in ay qabato, hase ahaatee geesiyaasha Soomaaliyeed ayaa diiday in ay Canfar qabasho iska daayeen in ay inaba ha yaratay xitaa usoo dhawaato. Dagaalku aad iyo aad ayuu u xoogganaa. Dagaalku wuxuu bilowday subaxii hore ee salaada subax, ilaa wuxuu soo gaadhay gabalkiibaa u dhacay, habeennin buu soo gaadhay. Ciidamada Soomaalida horumar xooggan waxay ka sameeyeen oo ay ku tallaabsadeen inay Canfarti riixaan, saddex xeroo waaweyn oo ay kasoo duuleenna inay Canfarti dib oga qabsadaan. Canfartii waxaa kaloo laga qabtay maxaabiis aad u fara badan ayaa laga qabto, nolosha lagu qabtay, kuwa dhaawac lagu qabtay iyo kuwa iyagoo fayowba intay xero galeen goonyaha laga maray qoryaha laga dhigay oo halkii lagu qabtay. Ciidamada Soomaalida waxaan leenahay geesinimada iyo dadaalka iyo kartida aada muujinaysaan garabkiina ayaan taaganahay mar kaste, waana ina taageerinaa, waana inagu faanaa, waxaana leenahay gool. Dardaarayaan baa yaan u dirahayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaanba. Dadkan horta waa Soomaali meesha lagu laynhayo kow, hase ahaadeene galbeedka City waxaa degtaa beesha Ciise. Waxay beesha Ciise xuduud leeyihiin xuduudka Etoobiya iyo ay leedahay Jabuuti. Beesha Ciisena way isku dhex jirtaa xagga. Hase ahaatee ninkii la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle ee caloosha weynaa ee meesha fadhiya maansalugaleydaha, tolkii iyo ilma adeertii weeye waxaa la layn. Ehel iyo Ciise horta waa hal famila, ka Jabuuti dega iyo midka dega ee Etoobiya waa hal qoysa. Canfartu Itoobiyana way degtaa, maxaan ku dhahaa, Jabuutina way degtaa, laakiin meelay joogto waa isku xidhanta. Ismaaciil Cumar Geelle beeshiisa Ciise ay la xasuuqay, Canfar xasuuqayso, hub muun siinin, risaasna muun siinin, afna kamama hadli karo. Taas waxay noqonaysaa laba dowlo kalaan ahaanba uga xishoon, laakiin hoosta wuu ka taageeri karaa hadduu asagu unsa ahayn nacas. Ee kuwanba Abiya ayaa taageera, hub buu soo siiyaa, risaas buu soo siiyaa, ciidan maryaha ka dhigay soo siiyaa. Ciise maxaa u diiday markaan ayagu taageera? Wax u diiday ma jiro. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, Soomaaliya kala qoqobkeeda iyo dowladda Soomaaliya inaysan dowlad noqonin iyo lugaha oo aada u gasho iyo dhibaato intaa waad baratay, iyo inay sida ummadda la yskaga horkeeno, laakiin maada baranin familkaada in meesha lagu laynhayo in aada u danqanin oo aad weliba wax la dhaho irisamaalaysi iyo qabiilaysi aad ku jirto. Marka waxaan leenahay walaalada mar kaste hiil bay kaaga baahan yihiin. Dadka la dili waa Soomaali, dhulka la qaadana waa Soomaali, dadka la layna waa reerkaadi. Intaa waxaan leenahay Cumar Geelle, dadkaada u danqo, markaad ugu xun tahay hub iyo risaas kasoo dhergi. Hagaag, dagaalka dhacay bal aan dib ugu noqon. Horta maxaabiis aada u fara badan ayaa ciidamada geesiyaasha Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida ee caasimaduna ay tahay magaalada Jigjiga waxay qabteen maxaabiis Canfar ah oo aada u fara badan. Meeshaa dhibka ka dhacay ee isweydiinta le waxay tahay, waxaa la qabtay oo dagaalka lagu qabtay ummado aan ahaynba Canfar. Meesha waxa dagaalahaya ma aho Canfar. Canfartu waxaaba lagu leeyahay meesha markii la qabto oo la xoreeyo, hadday meel qabsadaan yaa loo yeedhaa, la dhahaya kaale meesha qabsada oo ka khudbeeya. Laakiin dadka la qabtay ee maxaabiista waa Axmaar, waa Dhabuub, waa Gambeelo, waa Oromo, macal Tigre iskaga dar. Waxaa la qabanaya waa Itoobiyaan. Waxay u badan yihiin military iyo ciidamada New Booliiska dowlad deegaanyada kale ayay u badan yihiin dadka meesha lagu soo ururiyey. Dagaalkan waa dagaal ay ka wada siman yihiin dowladda federaalka ee dalka Etoobiya iyo qoomidaha dhan ee Etoobiya oo iswata. Waa dagaal ay ka siman yihiin, kaas oo looga gol leeyahay in Soomaalida dhulkeeda laga qaato, xoogna lagaga qaado. Jidkan weyn ee tareenka u maro iyo kan weyn ee u maro wadada ka imaata Jabuuti ee tirsboorka alaabta u kala gudbiya kala gooshaan, in gebi ahaanba Soomaalida la dhaafiyo. Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dad argagixisa aaban ahayn Etoobiyaan.
Taas waxaa tusaale u ah Canfar ayaga dalka ayay degan yihiin, hal gobol keliyay leeyihiin, waa hal gobol deegaan hal yay leeyihiin. Dadkooduna 3 milyan unbuu dhan yahay hadduu ugu badan yahay. Laakiin sagaalka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida ay degaan iyo maxaan ku dhaha ilaa 90-ka degmo ee dowladda deegaanka ay degan tahay, waxaayoo dhan ee dhul ee weyn aan le dadkeena 15 milyan lagu qiyaaso, waxaa loo yaqaanay in ay yihiin Soomaali marya calasay oon Etoobiyaan ahayn. Xilligii la tago oo meeshaa la tago oo arrinkaas Addis Ababa la iskugu tago, Addis Ababa la tago, Canfartu waxay ku andacwotaa waxay la diriiri waa Shabaab, waa Xamar, waxa weeye waa waqooyi, waxaasay ku andacwoon. Shabaab iyo xagee isku arki karaan Liyu Bolis? Shabaab iyo Somaliland xagee isku arki karaan? Shabaab iyo xagee isku arki karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay oo dhan baa isla soo dagaalgalay leeyihin, waxbaa nala diriir, ayagoo ku beer la xubsanay Abiy. Gaaladii kale ee xumaydna run bay u malayn. Waa midda marka ciidamo suun caalamku u arkin loo qariyo oo dharka laga bedelay oo maryo cadcad qaba oo macawisihii Canfarta loo xidhay in dagaalka la soo geliyay iyo dabagaabyo, waana Etoobiyaan dhan waxaa meesha ku dagaalamaya. Ayadoo sidaa ay tahay oo waxaa dirirahaya dad Soomaaliyeed ayaa meeshan waxay u malaynhayaan ama komitiyada kusoo qoraan ama afkooda aad ka maqlaysaan, waxaa dirirahaya waxaa weeye Canfar iyo Soomaali. Canfar iyo Soomaali mehe, waxa dirirahaya waa Etoobiya iyo Canfar ba, waa Etoobiya waxa diriraya Soomaali. Etoobiya iyo Soomaali weeyaan waxa diriraya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, indhihiina in aad kala furtaan aada ugu fikira. Waxaan leenahay deegaanka Soomaalida hadday ciidan noqotay, hadday cudud calafa ay noqotaba, way iskaga filan yihiin Canfarta iyo Itoobiyaanka iswato, kulli way jebinhayaan. Geesinimadii Soomaalidana way ku jebinhayaan, dhulkooda oo lagu soo duulayna way ku jebinayaan. Hagaag, midda kale aan ka hadlayo waxay tahay dadka dagaalka ku jira, ciidamada geesiyaasha Liyu Booliiska iyo dadka shacabka ee ka garab dagaalamay ciidamada macawisleyda ee beesha Ciise, weliba dadka Canfarta ay qabateen raggeenna ah way saxariiriyaan, afkay qoryo ka gelgeliyaan, noloshay ku saxariiriyaan. Balse kuwa inaga aan qabanno waxaa loo geliyaa dhar, cuntaa laga dhergiyaa, ayagoo qurux badan oo labisan oo dhalaali, oo markaad indhaha saarto aad dhahayso qofkan maxbuus mee, waa qof hotel ka soo toosa, ayaad idinkana soo daysaan. Aljasaau min jasaa alcamal. Sida ay noola dhaqdaan aan oola dhaqanno, qaabka ay noo dilhayaan aan u dilno, xanuunka ayna marinhayaan aan marino. Marka waxaan leeyahay qaabka Canfarta ay u dhaqanaysa wuxuushnimada ee dadka ay saxariirinayso, weliba waxay soo daysaa dhowr sano ka hor dagaalle wiilal ay ku qabatay oo gaajo ay ku dishay oo ba xabsi bay ku hayeen oo ayaga dhanba qorarto kada se u angegay iyo intay dilaan oy silciyaan iyo haddana kor istaagayaan. Markaasay dhahayaan waran waxay ayagu ku akhriyaan saa iyo saas dheh. Sidii baa la rabaa marka inuu dhaho meela bayaan ka imaado, qabiil hebel baana, Ciise miyaa tahay Soomaali? Ciise waxay ka saareen Soomaali inuu sahayn. Ciise iyo dan Soomaali ahayn. War in la weydiiya Ciise iyo horta Ciise Soomaali ma wadankee wey, ma wadan kala jira? Itoobiyana way u diideen Ciise inuu yahay, Soomaalina way u diideen. Xaggeen raacina? Waxay leeyihiin ma Ciisa tahay mise Soomaali? Marka waxaan leenahay Canfartu sida ay raggeenna ay u ciqaabaysa ay qabatay waa in loo ciqaabo. Dagaalkana waxa ku jira waa Etoobiyaan dhan. Fikirkiina waxaad ka bixisaan wax la dhaho Canfar ayaa dagaalamaysa. Waxaa dagaalka lagu kala ogaaday dadka la qabtay. Dhabuub baa la qabtay, Axmaar baa la qabtay, Orom baa la qabtay, Gambeel baa la qabtay, Dhurwaay oo dhan baa la qabtay iyo Wicil oo dhan. Marka waxaan leenahay qaabka ay u dhaqanayaan oo la dhaqda, xanuunka ha la tuso, waadna guulaysanaysaan insha Allah, dhulkiina ayaadna u dhimanaysaan. Ciidanku hor u socod mooyeene kasoo noqosho male, kasoo baxa wax la dhaho iyo meesha ha dhaafina ma sugeyno. Nimankaas waa in ay baaba'aan, innagana aan baaba'an, dhulkaana oo lasoo dhiciyo. Marka waxaan leeyahay geesayaasha Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaanba guulaysta. Nin kastoo Soomaaliyana dadka walaaladii hiil bay uga baahan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan aqoon jirnay in uu wax la dhaho irir samaalaysi iyo anagoo ree hebele uu ka dhex wadi hayay waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo Hargeysa uu ka dhex waday. Laakiin qabiilkiisi asaga famil ugu irir samaale oo aaman la aqoonin ama dadku ay ina ay diidan yihiin, ina ay yihiin wax la irir samaale ma jiro ay leeyihiin, oo Ismaaciil Cumar Geelle asagu uu Carto kusoo aas-aasay Waa ninkii 4.5 Soomaaliya u sameeyey, maamul goboleedyada u sameeyey, inay Soomaaliya degin ugu talagalay. Ninkii Irir Samaaleysi iyo qabiil halkaa iyo siyaasad ka raadinayay, haddaba Ciisa walaaladaa oo kuu baahan oo hiil iyo hoba kaaga baahani, gurmud ayay kaaga baahan yihiin. Calool weyne ina Geelow, muuqaalka inoo sheergaray.